Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hubka dhigis ku sameynaya siyaasiyiinta mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hoggaanka u hayo, iyadoona ay ku jiraan dadka hubka laga dhigayo saraakiil hore oo ciidanka militariga ka tirsan. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa hubka dhigistan la rabay in mucaaradka lagu sameeyo. Sheekh Shariifna dhowr maalmood ka hor waxa uu sheegay in dowladdu rabto inay Al-Shabaab usoo dhex marto iyaga si loo qaarijiyo. Wuxuu sheegay in taasi marnaba aysan dhici doonin, dagaalna ay ka xigaan in hubka ay dhigaan.
Maba dhaqaaqi kartiinba, qoryo ma qaadan kartiin. Taas macnaheeda ma fahamsantiin? Waxa waaye Shabaabka idin dilo, gacan qarsoona aan ku dilaynaa, ma yeelayna taas.
Waan kula wadaagi doonaa haddaba faahfaahin arrintan ku saabsan. Soo dhowaada muuqaalkan waxaan ku eegeynaa qorshaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay wado iyo dhibaatada ka dhalan karta in hubka dhigis lagu sameeyo xubnaha mucaaradka iyo saraakiishii hore ee ciidanka xoogga. Soo dhowaada muuqaalkan, share garay, aragtidaadana nala wadaag. Haddii aan gudagalno, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo ayaa durbo bilowday inay hubka dhigis ku samayso dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Waxaa ku jira dadka hubka dhigista lagu sameynayo saraakiishii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya. Dowladdu waxay arrintan u xil saartay taliska sahanka iyo sirdoonka oo dhowaan madaxweynuhu uu xariga ka jaray maruu wasaaradda gaashaandhiga kormeerayey, isla markaana wuxuu amray saraakiisha ciidanka xoogga in ay arrintan xoogga saaraan oo aan lagu arki karin magaalada cid aan dowladda ahayn oo hub ku dhex wadata, ha noocu doona ha noqdo. AK-47 ayaa ugu yar. Sidoo kalena gaadiidka dagaalka ee cabdibilayaasha, BKM-yada iyo dhashiike intaba laguma arki karo, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh magaalada caasimadda ah Muqdisho. Maanta kulan waxaa wasaaradda gaashaandhiga ku yeeshay taliya ciidanka xoogga Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiil kale oo ciidanka ka tirsan. Kulankan dagaalka Al-Shabaab ayaa diiradda lagu saaray intiisa badan, laakiin waxaa ku hoos jiray in hubka dhigista la dhaqangeliyo, magaalada aan lagu dhex arki karin qof hub haysta oo aan dowladda ka ahayn. Saraakiisha bartilmaameedka hadda laga dhiganayo waxaa ka mid ah Genaraal Indhacadde oo ka dhashay beesha Habargidir, hub aada u culusna wata, ciidamana ay ilaaliyaan. Waxaa lagu amray generaalka oo la gaarsiiyey fariinta ah inuu hubka kusoo wareejiyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana lacag loogu bedeli doono. Taas hadduu diidana dabcan in la weerari doono ayaa loogu hanjabay. Guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa isna waxaa la amray inuu hubka soo wareejiyo si lacag loo siiyo, islamarkaana aan la arki karin isagoo hub wata ama gurigiisa xitaa uu ku haysto. Waxaa kaloo iyadana xogaha tilmaamayaan xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah, sidoo kalena ah sarkaal, hub aada u culus ayuuna haystaa, waana ninkii Farmaajo la dagaalamaya ama qaybta ka ahaa Badbaado Qaran. Raggu aaday u badan yihiin oo ma aha kuwa lasoo koobi karo. Sheekh Shariif qudhiisa wuxuu ku jiraa dadka la raba in hubka dhigista lagu sameeyo, lamana oga sida uu ku aqbali doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh dowladdiisa dhowr bilood ka hor ayay mar sharcigan soo rogtay oo golaha wasiirada ay soo saareen awaamiir ku saabsan in magaalada aan lagu dhex wadan karin qoryaha culus iyo gaadiidka dagaalka. Markaas dowladdu ma fulin amarka ay soo saartay. Hadda ayaa la rabaa in la fuliyo, maadaama culays weyn madaxweynaha uu dareemayo, islamarkaana mucaaradka ay abaabulayaan banaanbax ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh. Si marka dowladda Soomaaliya ay uga hortagto qorshaha ay wadaan mucaaradka iyo banaanbaxa iyo kacdoonada ay abaabulayaan, waxay rabtaa dowladda inay hadda kasii hortagto oo ay hubka ka dhigto dhammaan xubnaha mucaaradka oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo saraakiishii hore ee ciidanka militariga. Laakiin lama oga sida ay ku aqbali doonaan tani. Xogaha waxay intaas kusii darayaan in magaalada Muqdisho ay dhex wareegayaan saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidanka Bulsi Militaro, kuwaas oo dabagal ku haya islamarkaana isha ku haya gaari kasta oo ciidan oo magaalada maraya. Gaarigaasi waa la qabanayaa haddii uusan number lahayn ama uusan dowladda u diiwaan gashanayn. Dabcan waa la qabanayaa oo waa gaarigaasi waa lala wareegayaa. Sidaas ayay dowladdu hadda maalmahan bilowday. Magaalada Muqdisho ayayna qorshahaas ama amarkaasi uu ka hirgelayaa. Sheekh Shariif dhowr habeen ka hor maruu hadlayay wuxuu sheegay in dowladdu ay rabto inay hubkadhigis ku samayso mucaaradka, taasna aysan dhici karin. Wuxuu sheegay Sheekh Shariif in dowladdu rabtay inay Al-Shabaab usoo dhex marto xubnaha mucaaradka si loo qaarijiyo, taasna wuxuu sheegay in dhimasho iyo dagaal ay ka xigaan oo aysan marnaba isku dhiibi doonin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba ila daawo Sheekh Shariif hadalkan oo uu yidhi dhowr habeen ka hor.
Oo dadkeeda oo noo yimaadeen annagoo booqanayna wixii nagu dhacay, inna la weeraray, laysku dayay inna la dilo, Ilaahay naga soo badbaadshay. Waxaad markhaati ka tihiin annagoo dhahayna xabad ridina in xabada nagula furay, kadibna lays abaabulay oo been la wada sheegay madaxdii dowladda. Horta waxaa nasiib darro ah raganimada iyo dadnimadu waxaa waaye wargefkan waa dhacay, khaladkan waa dhacay, annagoo naga dhacay, waxaan diyaar u nahay inaan xallino. Laakiin dowladdii oo dhan ninka ugu weyn iyo ninka ugu yarana been isku difaacaan waa nasiib darro. Saldhigga maalinka annaga aan tagnay, xabadda ninka la bilaabo waa la yaqaan, xabadaha la riday yidhi waa la yaqaanaa. Waxaa marka nasiib darraa dad waaweyn intay meesha tagaan ay dhahaan xabaddu inta kama dhicino, xaggay ka soo dhacday, ayadoo ay muuqato xabaddu meesha ay ka gashay albaabka iyo meesha uga baxday. Marka waxaan rabaa qodobka kale oo mudaaharaadka ama banaanbaxo waa xaq dastuuri ah. Dastuurka dalka ayaa ballan qaadaya qofku inuu cabiri karo dareenkiisa qaabab kala duwan, kulamo la samayn karo, mudaaharaad la samayn karo, laakiin shardi waxaa ah mudaaharaad nabadeed inay ahaadaan. Waxaa la socoteen madashu waxay ku baaqday mudaaharaad nabadeed. Mudaaharaadkaas rabsho ma wato, dagaal ma wato, qoryo ma wato. Ujeeddadiisu waxa waaye in lagu garab istaago dadka la barakiciyey, dadka guryahooda habeen madow iyagoo joogaan 9 saacoo habeennimo laga barakacshay, oo ay ka mid ahaayeen ninkii waayeelka ahay, injineerka ahay meeshaan noogu yimid ee baallaha afkiisa Ilaahay ka soo badbaadshay, iyo dadka lamidka ah. Marka waxaan leenahay dowladda amniga annaga faragelin kuma hayno, culays kuma hayno, laakiin waxa waaye xuquuqda dadka Soomaaliyeed ma dudsii kartiin. Waxaan rabaa ayadana inaan ka hadlo. Waxaa la socotiin ciidamo in lagu soo wareejiyo meeshaan hadda mucaaradka uu ku badan yahay. Ciidamadan soo ma fiicnayn inay aagga dagaalka aadaan oo dalka ay xoreeyaan oo ciidamada walaalahooda oo ku jira dagaalka ay garab istaagaan beebayaasha? Waxaan aaminsanaha qof dhihi karaa maya ma jirto. Annaga hadda ma cidaan dhibaato ku haynaa jirta? Istaafyada aan wadanno kuwa shalay aan wadanno waa madaxtooyaan ku tegi jirno, isbitaaladaan ku tegi jirno. Saldhigga inaan ku tagno maxaa diidaya? Saldhiggu horta sidiisaba in la fahmaa la rabaa. Annaga hadda ma cidaan dhibaato ku haynaa jirta? Istaafyada aan wadanno kuwa shalay aan wadanno waa madaxtooyaan ku tegi jirno, isbitaaladaan ku tegi jirno. Saldhigga inaan ku tagno maxaa diidaya? Saldhiggu horta sidiisaba in la fahmaa la rabaa waa goob cadaaladeed. Booliisku wuxuu la shaqeeyaa maxkamadaha, wuxuu la shaqeeyaa cadaaladda. Mucaaradkaa tegaaya, muxaafidaa tegaaya, qof gaar u ah ma jiro. Hay'ad la rabo dadka inay u dhexayso waa. Marka ina anigu tago oo mid kala tago oo mid kala tago oo yidhaha qofkan saan ku xiranaan daba socdaa, xaqa uu leeyahay. Marka dadka dhahaya maxaa loo tegay, maxaan ku idhaahdaa, saldhig, way khaldan yihiin. Saldhigga waa la tegaa, maxkamaddaa la tegaa, maxaa yeele dowladda waa la wada leeyahay. Mase macnaheedu waxaa waaya dowladda annagaa iskale, adinka meel lama tegi kartiin? Sax ma aha taas. Dowladda waa la wada leeyahay. Waxaa la rabaa marciga iyo dastuurka inaysan fulin, xaq looguma laha inay fuliyaan. Annaga yani waxaa la socoteen hadda waxaa la yidhi maba dhaqaaqi kartiinba, qoryo ma qaadan kartiin. Taas macnaheeda ma fahamsantiin? Waxaa waaye shabaabka idin dilo, gacan qarsoona aan ku dilaynaa. Ma yeelayna taas. Gacan qarsoon inay dowladdu nagu disho oo shabaab noo adeegsato oo hubka dhigana dhahdo ma aqbalayna. Maxaa aqbalaynaa? Waxaan aqbalaynaa siyaasad hubka dhigid oo loo dhan yahay oo laga wada hadlay oo la yaqaano. Koowa. Labo, wakti ku habboon oo amnigu uu sugan yahay. Saddex, in hubka meesha uu ku noqonayo la wada ogyahay.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkana noo sheergaray oo meel fog gaarsii.